Xisbiga UCID ee gobolka Togdheer ayaa ka hadlay markii ugu horeysay shaqaaqa ka soo cusboonaatay degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer, taasi oo u dhaxaysa laba ardaa oo wada dega deegaanadaasi. Shaqaaqadaasi ayaa salka ku haysa deegaameysi cusub oo ka jira deegaamadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID ee gobolka Togdheer ayaa dadka deegaanadaasi wadadega ugu baaqay inay iska ilaaliyaan wax kasta oo nabadgelyada khalkhal gelinaya, isagoona u soo jeediyey maamulka gobolka Togdheer, guddida nabadgelyada gobolka ay sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab degdega ay ka bixiyaan shaqaaqooyinkaasi kasoo cusboonaaday degmada Duruqsi oo ay dhowaan soo afjareen mas-uuliyiinta guddida nabadgelyada gobolka Togdheer.
Shaqaaqooyin imika soo cusboonaaday dhowaan oo ka dhacay magaalada Duruqsi iyo Cali Saahid, oo ka mid ah deegaamadii hore ee la mamnuucay inaan deegaan cusub la samayn, oo la bilaabay inay imika la qodo baliyo iyo maxaa deegaamo cusub la qodo ay beeliska yaro yimaadeen, oo imika dhawaan qaar lasoo aasay. Markii lasoo aasayna shaaqooyin ka dhaceen Duruqsi iyo Dhibi. Waxaan ugu sheegaynaa horta shacabka in ay iska daayaan deegaanka degani ama deegaanada lamidba degani, inay iska daayaan, maxaa idhahdaaye, dhibta iyo wixii ka imanayaan khasaare iyo wixii la mamnuucay ee ah deegaan cusub in la qodo, waayo isku dhac deegaan baa imanaya. Taa waanu idinka digaynaa hadda aad tihiin dadka deegaanka degan, waayo dad walaalaabaa tihiin. Ma fiicna maanta xanuunada iyo maxaa idhahdaaye xaalad adag baa lagu jiraa. Ma fiicna dhibaatadu ama waxyaabaha dadka iska horkeenaya, ma fiicna inay dadka deegaanku sameeyaan. Taa waan idinka digaynaa marka ugu horeysa. Wixii dambe ee maxaa idhahdaaye, wixii hore way dhaceen, wixii dambe waxa weeye in laga waatoobo waa muhiim.
Xisbiga UCID ayaa sidoo kale madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey inuu si degdega gobolka Togdheer ugu magacaabo barasaab, maadaama gobolka Togdheer uu yahay gobol ballaaran oo aan ka maarmi karin barasaab.
Kaloo ka jira gobolkan Togdheer waa gobol ballaaran, waa gobol maxaa idhahdaaye dee waana caasimad ku-xigeentii dalka, waana gobol ballaaran. Gobol waxaana weeye inta badan dee maamulka dowladda sare ee dowladda dhexe ka maqan yahay. Barasaabkeedii horena waa dhintay, Allah u naxariisto, Xamse Maxamed Cabdina wacan buu ahaa. Waan ka tacsiyeynaya ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhintay. Madaxweyne, si waxaan kuu sheegayaa, gobolkani saacad ma barasaab la'aan karo. Marka waxaanu kaa doonaynaa, madaxweyne, gobolka mar hadduu gobol xasaasiya yahay in loo soo magacaabo barasaab macquula oo aad ka fiirsato oo ummaddan isku wadi kara oo aqoontiisa iyo taladiisa iyo maxaa dhahday waayo aragnimadiisaba adigu aada hubto.
Shaqaaqadaasi u dhaxaysa labadaasi ardaa ee wadadega degmada Duruqsi ayaa dhowaan maamulka gobolka Togdheer iyo guddida nabadgelyadu ay soo afjareen, iyadoona shaqaaqadaasi ay dib u soo cusboonaatay. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Ariel, magaalada Burco.